Cad aan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, isaga oo habeenkii xalay ahaa kulan gaara kula qaatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Sida la aaminsan yahay, kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ay mucaaradka badi saluug ka muujinayaan. Islamarkaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kala hadlay Cali Guudlaawe sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu taageeri lahayn nidaamkan doorasho ee uu isaga si gaara u wato, waa sida ay aaminsan yihiin mucaaradkee. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dhowaan sheegay in nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan uu wado aanay waxban dhaamin midka qori iyo qofka ah. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in lagu laabto dastuurkii la isku wada raacsanaa, madaxweyne Xasanna aan raalli looga noqon doonin dhammaanba waxyaabaha ay hadda dowladdiisu ku howlan tahay. Dhanka kale, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday meesha ugu muhiimsan ee maanta lagu jaangoonayo siyaasadda mucaaradka iyo sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortagi lahaa dhammaanba qorshayaashiisa ka dhanka ah doorashooyinka aan heshiiska lagu wada ahayn ee guud ahaan dalka hadda ka socda. Ilo qaar oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in mucaaradku ay samayn doonaan midow cusub oo ka madax bannaan midka madasha samata bixinta, maadaama xubno ka tirsan madasha samata bixinta qaarkood la sheegay in ay u janjeeraan Villa Soomaaliya oo halkaasi ay ka shidaal qaataan. Waxaa la sheegay in xubnahan ay ku midoobi doonaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo si lamid ah xubno kale oo madasha ka tirsan, halka qaarkoodna gebi ahaanba madasha laga saari doono, waa sida ay xogaha qaar ee lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo kacsanaan ah, taasi oo aan la ogeyn halka ay ku idlaan doonto. Waxaase ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan saaxiibada caalamkaba ay il gaara ku hayaan xaalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu ka harsan yahay wax ka yar 10 bilood. Wararka kale ee ku soo kordha xaaladaha siyaasadeed ee ka socda guriga Shariif Sheekh Axmed halkan ayaa si toosa kala socon doontaan. Aniguna waxaan ahay Diirshe oo idinkala soo waramaya warbaahinta RTN.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.